Wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo qirtay inay ku jiraan xaalad burbur ku dhow, isagoona sheegay inuu jab xoogan ka soo gaaray howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kashiftay sababta layaab kale ee ku qasabtay in Itoobiya u ogolaato howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan. Xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo mooshin culus u gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu la soo baxay dhaqamadii magafaha. Iyo SSC Khaatumo oo iclaamisay dagaal ka dhan ah Somaliland iyo xaaladda oo faraha mar kale kasii bixaysa. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad noqotid qofka hore hel xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, hoggaanka kooxda argagixisada AS ayaa qirtay inuu jab xoogan ka soo gaaray dagaalada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ee xilka joogay uusan shaqo kala qaban. Hoggaanka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo isugu yimid kulan ka dhacay deegaanada ay maamulaan, islamarkaana ay halkaasi ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa kooxda argagixisada AS, ayaa waxa ay ku bedelayeen hogaamiyihii gobollada oo dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku ay duqeyn ku dileen, kaasi oo lagu magacaabi jiray Fiidow, iyadoona halkaasi uu cod ka soo duubay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana lagu magacaabo Axmed Diiriye oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Abu Cubayda. Waxa uu sheegay ninkan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, in kooxda uu soo gaaray burbur xoogan, islamarkaana ay wajahayaan xaalad burbur ku dhow. Waxa uu sheegay inay maamul ahaan iyo dowlad ahaanba u burbaneen, islamarkaana laga qabsaday dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayeen, isagoona sheegay in waxaasi oo dhan uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tanii markii uu xilka yimid waday dagaalo baan oo uu la geliyo kooxaha argagixisada, iyadoona laga qabsaday dhul ballaaran, sidoo kalena dowladdu ay kala dagaalantay dhinacyo kala duwan. Waxa uu sheegay inay hadda bilaabeen howlgallo xoogan oo ay dib ugu soo celinayaan rajadooda, islamarkaana waxa uu sheegay haddii howlgalladan ay bilaabeen ay guuldaraystaan ay kooxdu ku dhowdahay niyad jab. Hadalka hoggaanka ugu sarreeya kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana in ku dhow 20 sano ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa u muuqdaa mid qoos gelinaya xaaladda argagixisada, islamarkaana dhowr jeer horey ku hamiyey inay la wareegaan talada Soomaaliya. Talaadadii ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda argagixisada IS ay weerar dhowr jiha ku qaadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoona gudagalay magaalooyin yaryar iyo tuulooyin ay horey u joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya oo weerar cir iyo dhul isugu jirta halkaas ku qaaday ayaa dib ugala wareegtay deegaanadii kooxda, waxaana kooxda hadda jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxa uu horey u sheegay in meel kasta uu ku sugan yahay qof kasta oo ka tirsan Al-Shabaab uu dowladda u yahay hadaf, islamarkaana uu burburin doono kooxda inta uu isagu xilka joogo. Wahaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM ee sanadkan ka bilowday Soomaaliya, isagoona ka hadlay sababta keentay in Itoobiya lagu daro howlgalka cusub oo dowladda Soomaaliya horey ay ugu diiday ka qaybgalkeeda kadib markii ay go'aan ka soo saartay arrinkaasi. Howlgalka cusub ayaa hadda waxaa ka qayb gelaya ilaa iyo shan dal oo ka mid ah Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Masar, kuwaas oo kala hogaamin doona shanta sektar ee howlgalkan loogu magac daray AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaabanaya, kaasi oo bedelaya howlgalkii hore ee sida lagu sheegay xog ay si wada jira u shaaciyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Waxaana tirada askartu ay gaaraysaa 11,195 askari, kuwaas oo kala socda shantaasi waddan. Maanta waxaa la soo gebagabeeyey howlihii u harsanaa shanta dal ee hogaaminaya shanta sektar ee kala ah Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Masar. Shantaasi dal ayaana ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowda Afrika oo in ka badan dhowr iyo toban sano Soomaaliya ka howlgelaya. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan in Itoobiya ay ka qayb noqonayso howlgalka cusub ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidamo cusub oo la keeno ay ka doorbideen kuwa Itoobiya, maadaama ay hadda gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa u soo baxday maadaama ay dhul ballaaran joogaan ciidamada Itoobiya inay fududahay in ayagu sii joogaan, maadaama ay dhulkaasi ku dhaqdhaqaaqi karaan kooxaha argagixiso, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dooda ka taagan arrinta Masar iyo Itoobiya, isagoona sheegay islamarkaana hoosta ka xariiqa inaysan waxba iska qusaynin waxa ka dhexeeya labada dal ee howlgalka cusub ka qaybgalaya, islamarkaana Soomaaliya ay ka fiirsanayso danaheeda. Si kastaba haatee, Masar iyo Itoobiya oo ciidamo fara badan keenaya gudaha Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan arrimo kala duwan oo ku aadan webiga Niil, kuwaas oo Itoobiya iyo Masar ay isku haystaan biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil oo mara Masar, xilli xiisad xooggan ay halkaasi ka taagan tahay, islamarkaana cirka isku shareerayso xiisadda u dhexaysa Masar iyo Itoobiya.
Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maanta mooshin culus u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa xaaladda cusub ee kasoo korortay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Mooshinkan ayaa waxa uu daba socdaa xildhibaano shalay lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeday dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sida uu sheegay xildhibaan Xasan Yar oo ka mid ah xildhibaanada siixay mooshinka islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaankan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka, isagoona sheegay inuu yahay la xisaabtanka madaxda dowladda. Waxa uuna tilmaamay in dooda mooshinka la gelayo Sabtida soo aadan. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo dhammaystirmi waayeen tiradii xildhibaanada ee loo baahnaa, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu sheegay inaan loo dulqaadan karin, islamarkaana xildhibaanadu ay qasab tahay inay yimaadaan Golaha Shacabka. Sidoo kale xildhibaanadii kasoo jeeday deegaanada Jubbaland islamarkaana gadaal ka riixayay mooshinkan ayaa waxa ay sheegeen in mooshinkan dib loo dhigay maadaama uu buuxsami waayey kooramkii, waxayna sheegeen in mooshinkan uu Sabdiga doodiisu bilaabanayso. Dhinac kale, xildhibaanadan oo hadlay ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoona ku eedeeyey cunuqabataynta ay saareen Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba haatee, shalay ayay dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Cabdirashiid Jiire Qalinle iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Qaladiid ku xayirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii ay ogaatay inay u socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, halkaas oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay xayiraad xooggan saartay. Mooshinkan ayaa inta badan waxaa gadaal ka riixaya xildhibaano kasoo jeeday deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha oo kursiga ku matala labadaasi maamul goboleed uu yahay mid loo adeegsado maamuladii iyo dadkii uu kasoo jeeday islamarkaana ku haybta. Waxayna sheegeen in hadda dowladda Soomaaliya cunaqabatayn baa saartay deegaanada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana loo adeegsanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wahagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo in dhowaanahaba colaadeedu ay ka taagneyd magaaladaasi. Dagaalkan oo mar kale dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay xaalad cusub oo kacsanaana islamarkaana laga dareemo degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isaga soo horjeedaan, waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka qarxay dagaal toos oo u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, balse aan la xaqiijin jirin tirada rasmiga ee ka dhalatay dagaalkaasi ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kale, ma jira ilaa hadda wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aada dagaalka kusoo noqnoqday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay fashilmeen qodobadii ka soo baxay shir dib heshiisiina oo dhowaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya loogu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kaasi oo garwadeen ka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Colaadan ayaa soo noqnoqotay, waxaana beelaha dagaalamaya ay isku haystaan maamulka degmada. Dila la xidhiira anooyin qabiil ayaana halkaasi ka dhacay, iyagoona ay isku geystaan dhinacyada halkaasi ku dagaalama. Si kastaba haatee, dagaalkan ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dhowr jeer soo noqnoqday, waxaana uu kusoo aadayaa xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexayda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona ay xusid mudan tahay in degmada Baardheere oo isla gobolkaasi ka tirsan dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Awcaali Firdhiye ayaa ku baaqay in la xoojiyo halganka, waa sida uu ku sheegay uu maamulkiisu doonayo inuu Somaliland wala wareego qaybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Firdhiye oo dadweynaha kula hadlayey degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay islamarkaana goob fagaaraha bulshada kaga booriyey inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana halganka ay ku xoojinayaan si loo xoreeyo deegaanada SSC Khaatumo kaga maqan gacanta Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda xaruntiisu waxay tahay magaalada Laascaanood, islamarkaana ka taliya badi gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana la dhisay kadib markii dagaal socday muddo sanad ku dhow oo ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana Somaliland halkaasi looga farmaruujiyey. Sidoo kale maamulkan ayaa waxa uu tilmaamayaa islamarkaana uu ku taamayaa inuu la wareego magaalada Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayso Somaliland. Horraantii sanadkan ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa magaaladaasi gudaha u galay, hase ahaatee maalmo kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ciidamada Somaliland ayaa kula wareegay magaaladaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa wada hadallo lagu dejinayo xaaladda magaalada Ceerigaabo, iyadoona la doonayo in dib u heshiisiin lagu sameeyo beelaha halkaasi dega.
Wagaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Nabadgelyo.